War degdeg ah. Puntland ayaa u muuqata in ay go'aan rasmi ah ka qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Aqoonsigii ayay kala laabatay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay tilmaamtay in hogaamiye qabiileed ay u aqoonsan tahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii shir degdeg ah xalay ay yeesheen Siciid Deni iyo golihiisa wasiirada oo laga soo saaray qodobo diblomaasiyadeed oo la yaab leh. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xilli xiisadda ay hawada isku shareerayso. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 31-ka bisha Maarso 2024-ka, maalinimo Axad ah. Aynu ka hormarnay shir degdeg ah oo aan caadi ahayn ayay yeesheen xalay golaha wasiirada Puntland oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana laga soo saaray qodobo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo iyo go'aanka ay qaadatay Villa Soomaaliya oo lagu meelmariyey dastuur inta badan dadka mucaaradka ay leeyihiin heshiis laguma aha, waxaana soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan degdega ah oo uu guddoominayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadatashi dheer kadib laga gaaray mowqifka in maamulka Puntland meelmarinta wax ka beddelka dastuurka ee ay gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya uu yahay gebi ahaanba waxba kama jiraan. Golaha wasiirada ayaa aqoonsiga kala laabtay dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan xogo ka soo baxaya shirka degdega ah ee tan iyo xalay u socday maamulka Puntland hogaamiyayaashiisa oo ilaa iyo xalay saqdii dhexe la isla gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen reer Puntland inuu jebiyey dastuurkii lagu doortay, sidoo kalena golaha ayaa gaaray go'aan kale oo loo cuskaday qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland. Puntland ayaa horay u diidaneyd sida Villa Soomaaliya ay wax u wado, isla markaana waxay ka digtay cawaaqib ka dhalan kara haddii arrintaas lagu dhiirado, laakiin Villa Soomaaliya dhagaha ayay ka furaysatay. Haddaba war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Puntland ayaan halkan kugula wadaagaya. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024-ka shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsanayay tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024-ka ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012-kii, taa beddelkeedana si sharciyadda baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dana gaar ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland horay marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalka ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hannaanka federaalka ah. Puntland ayaa qodobadan soo bandhigtay. Dowladda Puntland iyada oo ka duulaysa 1 qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ah ee ku-meel gaarka ah, kaasoo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meel gaarka ah waxay sii haysanayaan awoodahooda dastuurkooda uu siinayo. 2 qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa inay dib u eegto kasii mid ahaanshiyaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ku habboonayn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan degnaanshiya la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybaha kale ee Soomaaliya. 3 Sidoo kale, iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aanadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020-kii, qodobkii 10aad, kaasi oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland uu oggol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xalay madaxtooyada Puntland. 1 Dowladda Puntland waxa ay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka inta laga helayo hannaan dastuur dhammaystiran oo Soomaaliya heshiis ku wada tahay, Puntlandna ay qayb ka tahay. 2 Sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay.
Lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne loo qaaday oo ay Puntland qayb ka tahay. 3. Iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ah ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo farqada labaad ee mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sidan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama adeegsadaan dastuur si gaar ah. Sidaa darteed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee isaga lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. 4. Dowladda Puntland waxay soo dhoweyneysaa wada shaqeyn ay la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1dii Agoosto 2012kii. 5. Dowladda Puntland waxay si toos ah ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah arrimaha la xiriira danaheeda. 6. Go'aankan golaha xukuumadda meelmariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey. Dhammaan marka aad fiiriso qodobadan waa kuwo xasaasi ah oo dhaawacaya midnimada Soomaali weyn. Puntland waxay u muuqataa inay afka aadisay waddadii 30 sano ka hor afka ay aadisay Somaliland oo ilaa iyo iminka la aqoonsi rasmi cid siisay una aqoonsata inay ka madax bannaan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntland ayaa hadda go'aanka ay qaadatay u muuqda in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala laabteen xitaa inay u aqoonsadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Duufaano siyaasadeed oo xooggan ayaa ka dhalan doona toddobaadyadana soo aadan go'aankii ay golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku meelmariyeen dastuurka muranka uu ka taagnaa, kaasi oo awoodda ugu badan siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Puntland waxyaabaha ay ka caraysan tahay waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu soo magacaaban karo iskana tiri karo marka uu doono shaqsiga ra'iisul wasaaraha noqonaya. Sidoo kalena waxa ay diidan tahay in beesha Daarood awooddooda dhinaca siyaasadda iyo hogaaminta hoos loo dhigay. Sidoo kale Puntland waxyaabaha ay aadka uga caraysan tahay waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii ugu horeysay beesha Ogaadeen uu ka yimaaday, sida dad badan ay qabaan, islamarkaana reer Puntland inta badan ay jeclaan lahaayeen in ra'iisul wasaaraha iyaga xaggooda uu ka yimaado. Waana arrinta ugu weyn ee ay ku kala boodeen siyaasaddana ay ugu kala irdhoobeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda marka la fiiriyo, dad badan oo siyaasadda aad u gorfeeya ayaa rumaysan duufaanada adag ee Xasan Sheekh Maxamuud kusoo wajahan inaysan waxba ka dhibi doonin, sababtoo ah wuu meelmarsaday dastuurkan. Waa yeelkadeed haddii Muqdisho ay ku ekaato, haddii afarta maamul goboleed ee raacsan oo keliya ay ku ekaato, iyo haddii lagu qancin doono Puntland inay dastuurkan kaalinteeda ka qaadato oo la dhaqangeliyo. Dastuurkan ayaa doodo xooggan ka dhaliyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhexdeeda. Siyaasiyiin badan oo hogaamiyayaal horey usoo maray Soomaaliya ahna walaac ayay ka muujiyeen, iyagoo tilmaamay qaabka ay wax ku socdaan in gebi ahaanba ay tahay mid aan wanaagsanayn. Sidee u aragtaa go'aanka ay qaadatay Puntland oo aqoonsiga ay kaga laabatay federaalka? Ma u aragtaa in hogaamiye kooxeed ay ku tilmaamayaan xilligan si diblomaasiyadeed Puntland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Tallaabadan maxaa ka dhalan kara? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka waad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.